Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falaqeynta kulanka xiisaha badan ee Super Sundayga ee u dhexeeya kooxaha kubadda cagta Arsenal iyo sidoo kale Manchester City, toddobaadka shanaad ee horyaalka Premier League ay caawa fooda sari doonaan 6da iyo qadar 30 daqiiqa ama xilliga maqribnimo Geeska Afrika markii la yidhaha isdari doonaan. Haddaba waxaan falaqeyntan ku eegi doonaa kulankan xiisaha badan, waxyaabaha laga qoray, natiijooyinka laga filan karo, taariikhaha iyo sidoo kale guulaha laba dhinac ay kala haysaan, iyo intuu kulana isku hor yimaadeen, cidda rikoora badan iyo waxyaabaha laga diiwaangeliyaa kulamadan ka maqlaa doona labada dhinac ee Arsenal iyo sidoo kale Manchester City. Wax walba aad kaga baahan tahay kulanka Super Sundayga ayaan falaqeynta ku eegi doonaa. Falaqeynta waxaa igala qeybgelaya wariyaheena Bashiir Cali Shiro oo markaasi isagu suuda igula sugan oo falaqeynta wax badan isagu saacadii lasoo dhaafay soo indha indheyna waxbaa laga qoray. Bashiir, marka hore soo dhowow, bal marka xigtana bal maxaa laga yiri kulankan caawa ee Arsenal iyo sidoo kale Manchester City?
Waa mahadsantaha Qaasimow. Sida aad sheegtay, kulan weyn oo ka tirsan horyaalka Premier League Ingiriiska, si qaasa toddobaadkii shanaad, ayaa waxa uu caawa dhex mari doonaa labadii kooxood ee ugu waaweynaa horyaalka. Waa labadii lasoo sano ee lasoo dhaafay aada ugu loolamayay, waana Arsenal iyo Manchester City. Labadan tiim markay ciyaarayaan way ka duwan tahay kooxaha kale, maadaama labadii sano ee lasoo dhaafay labadoodu ay ahaayeen labada kooxood ee aada ugu loolama horyaalka, inkastoo Manchester City labada sanaba ay qaadata, laakiin Arsenala ahayd kooxda labaad ee aadka ula loolamaysay, islamarkaana horyaalka ku ciriirinaysay. Marka kulankaas waxaa xiise u yeelaya Arsenal oo haddana sanadkan dhismo isku samaysay, islamarkaana qorshaheeda ugu wen yahay inay horyaalka hanato, oo waqti dheer oo ugu dambeysay in ka badan 20 sano inay koobkan hanato. Marka kulanku waa kulan weyn, dunidana si aada looga hadal hayaa, looga sugayaa, natiijada ka soo baxdaa la wada eegayaa, duniduna siyaabo kala duwan ay uga hadlaysaa. Waxyaabo kale oo muhiima oo ku saabsan arrimahan ayaana jira. Marka kulanku waa kulan weyn, si weynaana loo wada sugayaa. Marka la qiimeeyana waa kulan xiise gooniya xambaarsan, maadaama labadii kooxood ee ugu awoodda badnaa horyaalka labadii sano ee lasoo dhaafay ay loolamayaan. Horyaalku waa bilow, laakiin mar kasta waxay go'aaminaysaa natiijada ka soo baxda kulankaas kooxda hanashada horyaalka loo sii saadaali karo, maadaama tijaabo adag dhinacyadu ay marayaan. Marka kulankaas si gooniya indhaha loogu hayaa.
Waayahay, gudahaan kulankaasi mucaashaqiinta kubadda cagta ishay ku hayaan. Waxaan eegi doonaa anigoo markaan kusoo laaban doonaa waxyaabaha laga qoray iyo dhinacyada markii la yidhaaho ciyaartoyda iyo shaxaa macquulka ah, bas waxaan eegi doonaa bal labada kooxood ee caawa loolamaya. Saa la socono waa kooxihii sana ugu dambeeyey tartan ku loolamayay, horyaalo kala duwan, tartamo kala duwan ay ciyaareen. Bal inta kulana iska hor imaadeen labadan kooxood markii loo eego tartamadoo dhan, maxaan ka naqaanaa?
Labadan koox horta waa laba koox oo taariikh leh. Inkastoo Arsenal ay taariikh weyn tahay, haddana Manchester City sanadihii lasoo dhaafay ama 15kii sano ee lasoo dhaafaa waxaa lagu sameeyey dhismo. Intaas kadibna waxay hanata koobab waaweyn. Waa 20kii sane ama 15kii sano ee lasoo dhaafay kooxda ugu guulaha badan ee horyaalka Ingiriiska waa Manchester City, waxaana sabab u ahayd dhaqaale la geliyey, rag carbeed oo lacagiista hantilayaala milkilayaal ka noqdo iibsaday, qarashay geliyeen, ciyaartooy waaweyn oo dunida ay keensadeen, koobab badan ay hanatay, Ingiriiska xoog ku qabsatay. Arsenalna wixii ka dambeeyey ama ka horreeyey 2005 iyana guulo waaweyn ay gaartay, horyaal badan ay haysataa, 13 horyaal ay haysataa. Manchester Cityna waqtiyadii lasoo dhaafay aaday ugu dhawaatay. Marka la qiimeeyo horta labadan koox taariikh weyn ay isku leeyihiin. Dhammaan tartamada waxay iska hor yimideen 211 kulan. Kooxda libinta sarreysa ilaa iyo hadda marka guulaha la fiiriyo waa Arsenal, 99 kulan ay badis tartamadoo dhan. Caawana kii 100aad inay guuleysatay rajaynaysaa haddii aan wax isbedelin.
Ay u dagaalamaysaa.
Ha, Manchester City marka iyana waxay guuleysatay kulamadii la is arkay 65 kulan. Waxaa soo haray 47 kulan oo ay barbaro galeen.
Oo garbasmin ay ku kala
Ha, barbaro ay ku kala baxeen. Marka total kulamada markii la isku geeyey waa 211 kulan, 99 Arsenala, 65 Manchester City badisay.
Waya, 47 Marka dhankaas waxay u muuqataa in Arsenal ay yara ku guula badan tahay.
Iyo 47 la galay. Ha, ay guulo badan tahay.
Waya.
Marka
Markaa kasoo tagno kulamada guud ee horyaalada amba tartamada in isku hor yimaadeen, bal Premier League, maadaama hadda caawa Premier League la ciyaarayo, Premier League imise kulan ay isku hor yimaadeen, yaase libinta kale leh?
Premier League waxay isku arkeen kulamo 100 kor u dhaafaya. Kulamada ugu badan waxaa badisay haddana Arsenal, 24 kulan ay guul heshay, 19 kulanna Manchester City aa badisay. Farqi yar oo waxaa u dhexeeya marka shan kulana.
Waya oo ilaa iyo waxay gaaray shan kulan u dhexayso oo Arsenal ay ku awood badan tahay.
Ha, barbarana waxay galeen horyaalka Ingiriiska 11 kulan. Marka
Marka haddii la isku daro waxay noqonaya 41 waxay ciyaareen 54 kulan. Saas waa, cafwan.
54 kulan Arsenal 24 badisay, 19 Manchester City aa badisay, 11na bareej ay galeen.
Si fiican.
Marka Arsenal haddana shan kulan oo guula ah horyaalka Ingiriiska dheer.
shan kulan oo guula haysatay.
Barbarahooduna ma badno marka kulamada ay kala badiyeen la fiiriyo, taasoo kulanka xiise u yeelaysa. Goolasha ugu badan Arsenal aa dhalisay, 74 gool ay ka dhalisay.
Si fiican. Markay Wadarta isku hor yimaadeen.
Manchester City. Wadarta ay isku hor yimideen horyaalka Ingiriiska keliya.
Kaliya.
71na Manchester City aa dhalisay. Marka Ha, farqiga goolasha haddana Arsenal meesha ku sarreyso.
Farqiga goolal aydan meesha ka jira. Si fiican.
Laakiin marka la fiiriyo sanadihii ugu dambeeyey, Arsenal aaday ugu dhibtoonaysa Manchester City.
Si fiican.
Sanadkii lasoo dhaafay horta libin gaartay, taasi oo ahayd inay Arsenal ka badisay Manchester City.
Si fiican.
Inayba ka badisa Arsenal waqtiyadan lama arag.
Si fiican.
Laakiin weli Arsenal waxay maraysaa imtixaan ah inaysan Manchester City gegada galabta lagu ciyaarayo ee Etihad Stadium aysan kaga badin tan iyo 2015-kii. Xilligaasna waxaa Arsenal hogaaminayay Arsene Wenger, Manchester Cityna waxaa macalin u ahaa Manuel Pellegrini,
Si fiican.
Macalinka reer Talyaani. Marka la qiimeeyo, Arsenal aaday ugu dhibtoonaysaa inay Etihad guul ka soo qaadato, laakiin galabta ama caawa maqribada waa la arki doonaa bal waxa ay ka bedesho dhibaatadii ay halkaa ku mari jirtay.
Wixii ka dhacay. Waayahay, inkaarta ka haysta Etihad Stadium inay iska meydho in kale caawa lagu horsugi doonaa.
Caawa la fiiri doonaa bal imtixaanka.
Waayahay.
Laakiin waxaa xusid mudan, Arsenal horta Arsenaltii hore maaha.
Si fiican.
City inay ka guuleysato way ku adkaa jirta, laakiin sanadii lasoo dhaafay Arsenal ilaa final game ama final day horyaalka way tartantay.
Si fiican. Si fiican.
Kulankii ugu dambeeyey Manchester City laga quusay inay yani badisay. Marka Arsenal ilaa iyo kulanka ugu dambeeya inay dagaalanto sanadii hore.
Waa loolamaysaa. Way loolamaysaa.
Way soo noolaanaysa.
Si fiican.
Soo noolaanaysa. Weliba sanadkan haddana rag kaloo waxay la soo wareegtay dheeraad oo tiimka ay kusoo kordhisay.
Si fiican.
Riccardo Calafiori yaa lala soo wareegay. Sidoo kale Raheem Sterling amaha lagu soo qaatay. Sidoo kale waxaa dhaawac ka soo kacay Julia waa Timber, cidigii Hollandiiska ahaa oo isagu dhaawac la jiiftay markuu yimid. Waxaa tiimka sidoo kale kusoo kordha Mikel Merino, nin la yihahdo Spanish oo qadhex oo farta ka xirana. Marka Arsenal dib u qaabeynay isku samaysay, waxayna u muuqataa inay sanadan usoo tafaxiidatay inay horyaalka City ka afduubato, laakiin galabtaa la ogaa doonaa imtixaankaas bilowgiisa bal inay
Si fiican. Rajadeeda iyo iyo horyaalka
rajadeeda iyo horyaalka inay sanadkan City meel iska saari karto. Galabta imtixaanka ugu horeeya mareysa.
Waayahay, marba haddii kulamadii la ciyaaray ee iska hor yimaadeen ay Arsenal marka idina ku guula badan tahay, inkastoo sare ugu dambeey laga awood badiyey, gacanta sarreysana Manchester City ay leheday, caawana isha lagu hayo waxyaaba kulankaas ka soo bixi doona. Bal waxaan eegeynaa labada kooxood ee caawa loolamaya, xidigay haystaan oo dhan walba waxaa waaye xidig bay qayb walba ku faanaysaa iyo garba duulay leedahay. Bal markaan eegno caawa xidigaha macquulka ah, haddii jiraan wax ka maqan iyo inuu dhamaystiraya xidiga in kaleba.
Ha, waa sax. Manchester City oo kale dhankeeda haddaan ku hormarno, maadaama marti loo yahay, warka ugu xun ee hadda usoo yeera waxaa waaye in saacadihii lasoo dhaafa loo sheegay inay waayi karaan 95% kabtankooda Kevin De Bruyne, kaasi oo dhaawac qabo, kulankaana ku seegi kara. Marka 100% maaha, laakiin 95% inuu ciyaartaas seegay u badan tahay. Haddii ay weyse Cityna, waa xidig muhiim ah oo tiimkeeda ka baxay, islamarkaana kulankan wax uun u goy lahaa galabta. Arsenal dhinaceeda marka aan fiirinana, City xidigaasaa ugu muhiimsan. Wax kaloo hadda dhaawac ahoo ciyaartan seegaya lama sheegin.
Isaga macalinka isagu ka dhawaajiyey.
Ha.
Maadaama uu dhaawac halis soo gelin.
Guardiola ka hadlana Ha, Guardiola hadlana wuxuu sheegay arrintaas uu ka hadlay, wuxuuna sheegay inay u badan tahay De Bruyne inuu ciyaartan seego, laakiin suurtagalnimo waa sheegay. Arsenal dhankeedana iyana xidigii ugu muhiimsanaa tiimka ninkii loo arkayay, kabtankoodii Martin Odegaard dhaawac uga maqan, weliba waqti dheer oo maqnaanaya.
Si fiican.
Kulankii ugu muhiimsanaana galabtuu seegaya.
Si fiican.
Tottenham ay soo mareen tijaabo, laakiin way kasoo fardabaxsadeen la-aantiis. Haddana galabtaa la eegayaa bal City inay la-aantiis haddana ka taqalusaan ama ka tagaan.
Si fiican.
Marka Arsenal dhankeedana waxaa seegaya Martin Odegaard, waxaa sidoo kale ka maqan Mikel Merino oo markii uu kooxda yimidba dhaawac la jiiftay kadib markii tababarka uu ku jabay. Labadaas xidigaa ugu muhiimsan oo ciyaartan Arsenal dhinaceeda ka seegaya.
laba kooxood Si fiican oo seegaya.
Ha, marka labada dhinacba, Martin Odegaard oo Arsenal ay ku tiirsanayd iyo Kevin De Bruyne oo ahaa abuurihii halbowlaha qadka dhexe ee kooxda City, labaduba way maqan yihiin.
City.
Marka si isku fardaamiyaan raggaas la-aantood Waa la eegaya.
Si fiican. Caawa la arki doonaa.
Caawa la arki doonaa.
Isha lagu hayaa. Marka waayahay, City markaan eegno.
Tartanka la afar kulan ay ciyaartay, afarta kulan guul bay gaartay. Arsenal waa laga soo badiyey kulan kamid a, laga saddex baa adkaad, sagaal dhibcood ay leedahay. City sagaal waa 11 gooli bay dhalisay, sagaal gool waxaa dhaliyey ninka la yidhaaho Haaland.
Arsenal.
Waa Haaland baa u dhaliyaa leeyahay. Marka Haaland bal caawa isaga maxaa laga fili karaa, maadaama kulamo ugu dambeeyay wacda lagu dhigayo inuu goolo caawiyo, inuu dhaliyaba, maxaa laga fili karaa caawa?
Wallahi Haaland marka la yidhahdo horta waa striker dhammaystiran oo dhammaystiraha ugu weyn ee xilligan striker dhaliya ah ee kubadda cagta, ninka ugu muhiimsana loo arkaa.
Fiican.
Waxaana kasii markhaati kacay horyaalkii oo bilaawa ayuu laba kulan hat-trick dhaliyey, goolal badanna dhaliyey, sagaal gool waa isaga marayo horyaalkii oo shan kulan la marayo.
Si fiican.
Marka cid la tartanta horyaalka gool dhalinta ma laha, laakiin marxaladda hadda galabta la taagan yahay Haaland uma fududa inuu sidii goolasha uu dhali jiro u dhaliyo.
Fadhiyo.
Sababtuna waxay tahay horta Arsenal difaac adag oo catenaccio ay haysataa.
Si fiican.
Sanadkii hore waxaan xusuusanaa Haaland aad ugu dhibtooday inuu Arsenal gool ka dhaliyo, sababtoo ah waxaan xusuusanaa sanadkii hore waa ku sari waayey inuu gool ka dhaliyo.
Si fiican.
Arsenal afar dhibcood ay sanadkii hore City ka qaadatay, isbedelayna ahayd in City afar dhibcood laga qaato, wax fudud ma ahayn. Arsenal way samaysay garoonka Emiratesna way ku tuntay, Itixaadna bareejay ugula soo gashay.
Bareejay ka qaadatay.
Haaland waa ku dhibtooday inuu gool dhaliyo.
Si fiican.
Marka iyadoo lagu sii daray Gabriel isha Gabriel iyo Saliba xilligaa difaac ahaa, Sishanga tare ahaa, Sishangana difaacashadiisa ma fiicna, Ben White ayaa duwo ahaa. Hadda waxaa kusii kordhay Timber oo isna difaac kaloo shuba oo difaacashadiisa badanta. Marka Arsenal difaaceeda waa sii adkaayay. Marka Haaland uma badna horta inuu galabta goolal badan dhali karo, laakiin waa nin natiijada City u go'aami karo. Wax kasta waa laga filan karaa, laakiin galabta uma muuqato inuu goolashii horyaalka bilowgiisa uu soo faraqay uu galabta mar kale faraqi karo.
Waayahay, marka cabsidaasaa jirta iyadana.
Ha.
Haddana meesha De Bruyne baa ka maqan oo waa quudiya ugu weyn.
Haddana De Bruyne oo quudiyihii weynaayo Aa ka maqan, marka waa ku dhibtooda.
Aa ka maqan aa leeyahay. Marka Taasaa qudha saameyn ku yeelan kartaa in De Bruyne meesha uu ka maqan.
Ha, marka saasaa muuqata. Waase la arki doonaa sida ay wax noqdaan.
Waayahay, bal kulankaani maxaa laga qoray dadka kubadda cagta ee falaqeeya? Maxaa laga qoray? Yaase loo saadaalinaya mase waxaa la dhihi karaa wax garba siman bay ku kala bixi karaa? Haye.
Marka la fiiriyo khubradda kubadda cagtu waxay leeyihiin kulankan wuxuu u badan yahay barbaro. Inta ugu badan dadka cabqariyaasha ah ee kubadda cagta indha indheeya, falaqeeya, waxay qabaan kulanku inuu barbaro ku dhammaan karo.
Si fiican.
Weliba waxay sheegeen goolo la-aan inay ku kala tegi karaan.
Si fiican.
Marka waase la arki doonaa, sababtoo ah kulankan horta kulan weyn waayo.
Laguma degdegi.
Guul labada dhinac kala gaaraanna waa laga fila karaa, barbarahana waa laga fila karaa, laakiin inta badan dadka u dhunduleela arrimaha ciyaaraha ee kulankan si aada uga falaqooda waxay sheegeen in kulankan barbaro ay u badan tahay.
fiican. Si fiican. Si fiican.
Waxayna sababta ku sheegeen maadaama labada naadi ay awood ahaan iskaga dhow yihiin ama ay siman yihiin, haddana raggii muhiimka ahaa ay ka maqan yihiin labada dhinac, saasay ku saadaaliyeen.
Inay kala Si fiican.
Laakiin waa la arki doonaa waxa natiijo ka soo baxo.
In isbeddel waa laga yaabaa.
Ha, in isbeddel la'aan waa laga yaaba.
Waayahay, marka adi ahaan Bashiirow, markaad eegto kulankaani, inkastoo aad ka dhawaajisan inaan lagu degdegi karin, bal maxaa is leedahay adi ahaan aragtidaada?
Wallaahi horta kulanku kulan weyn waaye. Haddaan ka taageera ahaan u hadlo, saan jecelahay haddaan ka hadlo, ma sheegin.
Si fiican.
Laakiin sida xaqiiqada haddaan ka hadlo, horta kulanku waa adag yahay, laba ninoo muhiima labada dhinac ka maqan.
Si fiican.
Aniga isma lihi haddii la kala badaayana goolal badanaa lagu kala badiyaa. Barbaro khubrada kubadda cagta si yidhahdaan anigana dhihi lahaa barbaro. Haddii la kala badaana 2-1 iyo 1-0 lagu kala badi karaa, laakiin galabta ama caawa natiijo intaa ka weyn inay kulankaas ka dhalan karta ma ogi. Sababtuna waxay tahay Arsenalna difaaceedu waa adag yahay, dhinacana waa adag yahay, labada dhinacna nimankii kubad abuurayaasha ahaa ayaa ka maqan.
Waan gartay. Si fiican.
Marka in goolal badan la iska dhaliyo ma muuqato, laakiin waxaan isdhihi karaa natiijo 1-0 waa la isaga badi karaa iyo 2-1 ama barbaray ku dhamaan karta.
Laakiin cid ku Cid ku badinaysa.
Laakiin cidda ku badinaysa anigu kuma degdegi kari. Ka taageera ahaanse haddaan u hadla, aniga Arsenalaan taageeraa, Arsenalaan guusha la jecelahay.
fiican. Waaya, dhanka taageere kama hadlayna, laakiin waxaan eegeynaa xaqiiqada dhabta ah iyo waxa jira, Waaqiciga jira.
Xaqiiqada dhabta ah ee meesha ka jirta.
Marka Marka cid badinaysa laguma degdegi karo.
Waa kaas. Laguma degdegi karo.
Waaya, in far lagaa soo qabtana waa diidan tahay.
Way adag. Natiijada indhahan ku wada haynayna.
Si fiican. Waaya, yaa far lagaa soo qabani waa marka. Waaya, aad ba umahadsan tahay. Kaasina waxaa waryaheena Bashiir Cali Shire oo markaasi la falaqeynayay kulanka xiisaha badan ee caawa 6:30 ah maqribnimo xilliga Geeska Afrika markaasi ciyaari doonaan kooxaha kubadda cagta Arsenal iyo sidoo kale Manchester City oo sana ugu dambeeyeyba ku loolamayay tartanka Premier League. Waa shan kulan amba afar kulan ay soo ciyaareen kooxda kubadda cagta City, afarta kulan ay soo badisay, 12 dhibcood leedahay. Arsenal kulan baa laga badiyay, saddex kulan bay badisay, sagaal dhibcood leedahay. Haddii caawa badaysana isku dhibcay noqon doonaan oo Liverpool ayadana shalay badisan, 12 dhibcood haystaa. Haddii ay City ay badisana waxay gaari doontaa ilaa iyo Waxay gaari doontaa ilaa iyo 15 dhibcood oo City Arsenal idan waa laga tegi doona marka, laakiin waxyaabaa laga kasoo baxa kulankaasi iyo natiijooyinkana dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa haddii ee baydmo. Falaqayntan milacayna intaa dib ku kulmi doonana, sidaa iyo nabadgelyo, amaana Allah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.